Horta waxaan guud ahaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo dibad iyo gudaba joogaan. Bahda saxaafadda waan salaamayaa. Waxa weeyaan, waxaan qodobkan maanta laga hadlayo, waxa iyaduna dee raggii igu horreeyey baa barnaamijka hore u dhameeyey, laakiin waxaan anigu ku darayaa: maxkamadda dastuuriga ee maanta fadhiisanaysaa tii hore u fadhiisatay miyay burin karaysaa? Sharciga halkay ku taalla haddii tii hore laga rafcaan gaatay intuu la mida uun dacwaddii loo gudbiyo oo la yidhaahdo iyadaa burinaysa? Meel alla meela sharciga kaga jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan, maxkamad dastuuriya hore go'aan u soo saartay, go'aankaasina wuxuu ku xidhan yahay in barnaamijkaasi marka la gelayo, maxaan ku idhahdaa, ama heshiis laga gaadho kale ama laga gaadho ama consensus ha lagu xaliye. Halkaasay ku xidhay maxkamadda dastuuriga. Marka waxaan leeyahay, maxkamad dastuuriya oo maanta fadhiisanaysa oo tu lamida wixii ay soo saartay inay buriso doonaysaa, sharciga meel kagama taalo. Maxkamadda dastuuriga ee maantu tii hore go'aankeedii ma burin karto, tu kaloo ka sarraysana maanta looma hayo. Marka waxa weeyaan, qodobkan, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha maxkamaddu uu soo qaaday ee ahaa dabar buu ku yahay, dabar buu ku ahaanayaa ilaa iyo inta heshiis laga gaadhayo. Taasaan qaba anigu. Waxa weeyaan, maanta masiir ummadi leedahay ree hebel intaa ha yeeshaan hadday maxkamadda ka soo baxdo oo sidaa ha u fuquuqnaadaan oo saamigoodu sheerkaa ha ahaado. Barnaamijka laysku hayaa ma aha, waxa weeyaan, waa barnaamij siyaasadeed oo in la xaliyo oo beeluhu wax qaybsadaana bay ahayd. Maxkamadi markaa go'aan ay ka soo saari kartaa meesha aniga igama muuqata bay ila tahay. Marka sharciyan marka loo eegana, maxkamad dastuurigii wixii ay soo saartay ma burin karto tu dastuuriyoo la midi.